Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo daafaha caalamka joogtiin, kusoo dhawaa channelkii gaarka Zakariya Cabdi Maxamed. Waxaa idin hayaa warbixin xiiso badan, taasi oo ka hadlaysa 10-ka airport adduunyada ugu tayada wanaagsan iyo 10-ka airport ama madaar ee adduunyada ugu liitaan oo lasoo bandhigay. Daraasadan ayaa dabcan lagu saleeyay warbixin gaara oo laga fiirinayo sida airportada u shaqeeyaan. Markay imaado in laga hadlo tayada airportada, waxay u baahan tahay in la fiiriyo sida loo manage gareeyo ama loo maamulo flightyada diyaaradaha, adeega dadka ay ka heli karaan airportka inta ay joogaan, sida nadaafada airportka ee tahay, iyo sidoo kaleeta amnigiisa iyo bilicda airportka oo nadaafada soo galaysa. Guud ahaan ayaa waxaa laga fiiriyaa markii la eegayo airportada adduunyada ugu wanaagsan. Markii la dhaho adduunyada airportada ugu waaweyn uguna mashquulka badan, waxaa soo galaya Heathrow Airport oo magaalada London ku yaalo iyo airportka New York ku yaala loo yaqaano JFK. Laakiin sidaas ay tahay, airportadan waaweyninka badan, mashquulkoodana aadka u badan yahay, ma aysan soo gelin kuwa 10-ka airport adduunyada ugu tayada wanaagsan. Waxaa ka tayo wanaagsan markii loo fiiriyo airportada magaalooyinka yarar ku yaala, sida Las Vegas Airport iyo sidoo kale airportka ku yaala magaalada Brussels ee dalka Belgiumka. Sidaa darteed muhiimadda ma ahan daraasadan in airportku aada u baaxad weyn yahay, mashquulkiisana uu badan yahay, balse muhiimadda waxay tahay sida dadka loo manage gareeyo, serviceka loo qabto, flightyada waqtiyada imaanaya, waqtiyada ay baxayaan, nadaafada meesha ka jirto, adeega oo serviceka soo hoosgalaya, amniga, soo dhaweynta, waxyaabahaas dhan ayaa laga fiiriyay. Daraasadana waxaa sameysay wakaalada ama agencyga qaabilsan dhinaca hawada ee loo yaqaano Air Help, waana agency caalami ah, taasi oo rating ama qiimeyn sameysay. Haddaba qiimeynta 10-ka airport adduunyada ugu wanaagsan aan guda galayna. Sidaan sheegnay, adeegyadaas kala duwan ayaa lagu qiimeeya, dhinacyadaas kala duwan ayaa laga taabanaya. Qiimeyntan waxaa lagu saleeyay 10 dhibcood ama rating in loo sameeyo. Waa kuma airportka ugu wanaagsan adduunyada ee 2019, daraasadda ay soo saartay qiimeynta hay-adda loo yaqaano Air Help? Kaalinta koowaad waxaa galay Hamad International Airport oo ku yaala dalka Qatar. Qiimeynta 10-ka dhibcood lagu qiimeyn wuxuu helay 8.39 ayuu helay. Marka Hamad International Airport ayaa wuxuu yahay airportka adduunyada ugu tayada wanaagsan 2019. Kaalinta labaad waxaa ku jira Tokyo International Airport oo ku yaala Japan, asigana 8.39 ayuu helay. Wuxuu la mid yahay sida airportka Hamad International Airport, isku rating ayay heleen. Saddexaad waxaa ku jira Athens International Airport oo dalka Greek ku yaala, 8.37 ayuu helay. Inkastoo Greega la dhaho culeys dhanka dhaqaale ayaa haysto, iyo sidoo kale Midowga Yurub waxay la daaladhacayaan sidii ay Greega u kabi lahayn dhaqaalihiisa, haddana Greega adeega laga qabto Athens Airport waa mid aad u sarreeya in terms of quality, in terms of management haddii uu ahaan lahay, in terms of cleannesska. Afraad waxaa soo galay Afonso Pena International Airport, waa airport ku yaala dalka Brazil, kaasi oo 8.37 helay daraasadan qiimeynta 10-ka dhibcood wax lagu qiimeynaya. Brazil oo Koonfur America ku yaalin waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dalka Koonfur America ugu horumarsan iyo guud ahaan dalalka soo korayaan midkiisa ugu tayada wanaagsan. Sidaa darteed Afonso Pena International Airport wuxuu muujiyay horumarka ee Brazil ku tilaabanayaan. Shanaad waxaa ku jiro airportka lagu magacaabo Gdansk oo ku yaala airportka Poland. Waa mid kamid ah airportada adduunyada ugu quruxda badan haddii ahaan lahayd adeegyada wax lagu cabiro. Gdanskna wuxuu helay 8.5 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta lixaad waxaa soo galay Sheremetyevo International Airport oo Russia ku yaalo, 8.35 ayuu helay. Sheremetyevo Airport waxaa lagu qiimeeyey dabcan adeega sida lagu qabto, nadaafada uu leeyahay iyo sidoo kale fraternityga ama soo dhaweynta waji furnaanta uu leeyahay. Russiankii shuuciga ahaa markan waxay bilaabeen furfurnaan iyo habacsanaan. 8.35 ayay daraasadan ka heleen. Singapore Changi International Airport, airportka loo yaqaano oo Singapore ku yaala, toddobaad ku jiro 10-ka airport ee adduunyada ugu tayada wanaagsan 2019, 8.27 ayuuna helay. Sideedaad waxaa soo galay si la yaab leh airportka loo yaqaan Rajiv Gandhi International Airport oo ku yaala magaalada Hyderabad ee dalka India, 8.27 ayuuna helay airportkan. Rajiv Gandhi International Airport waxay daraasadan ku tilmaamaysaa mid kamid ah airportada ugu tayada wanaagsan caalamka iyo kuwa ugu horeeya safka hore kaga jira Asia, maadaama magaalada Hyderabad ay sameynayso booming business, ganacsi aad u baaxad weyn. Adeega iyo serviceka lagu qabto Rajiv Gandhi International Airport iyo sida uu madaarkiisa u habaysan yahay ayaa waxay ka dhigtay inuu kaalin sideedaad kasoo galo 10-ka airport ee ugu wanaagsan adduunyada. Sidoo kale sagaalaad waxaa soo galay airportka lagu magacaabo Tenerife North Airport oo Spain ku yaala. Magaalada Tenerife waa magaalo aada u yar, laakiin qiimeynta 8.26 ayuu airportkan helay. Waxaana lagu qiimeeyey sida dadka dalxiisayaasha ah ee aada ugu maqsuusan yihiin soo dhaweyntooda iyo kasii bixitaanka Tenerife North Airport ee magaalada ku yaalo Spain, dalka Spain. 8.26 ayuu helay.
10aad waxaa ku jira 10-ka airport ee adduunyada ugu tayada wanaagsan airportka lagu magacaabo Viracopos ama Campinas International Airport, isla Brazil ku yaala, 8.25 ayuu helay, waana airportka 10aad ee ugu tayada wanaagsan. Waa arrin mudan in laga noqdeeyo ama la muujiyo in Brazil oo aada usoo kobcayaan dhaqaale ahaan ee dabcan 10-ka airport adduunyada ugu tayada wanaagsan ay ku yeesheen laba airport ama laba madaar ayay ku yeesheen. Waa arrin soo jiidashada. Marka 10-ka airport adduunyada ugu tayada wanaagsan 2019, adeega laga qabta iyo amniga iyo soo dhaweynta iyo jadwalka flightyada, Brazil laba airport ayay ku yeesheen, waana arrin cajiib ah daraasadan ay sameysay Air Help. Bal markaan aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, 20-ka airport ee adduunyada ugu xun, rankingkana 123 ilaa iyo 132 ayuu ku egyahay. Ogaada, daraasada Air Help sameysay waxaa laga sameeyey meeshii access loo leeyahay oo inta la imaado loo kuurgeli karo, la qiimeyn karo, wax allaale wixii imkaaniyaadka ama halbeegii la adeegsan lahaa meeshaas ka suurtageli karaa. Marka Air Help ma ahan inay adduunyada dhan wada tagtay, laakiin intii ay tegi karto ayay ka sameysay daraasadan. Haddaba aan fiirina marka 10-ka airport adduunyada ugu liitaan. Koowaad dabcan waxaa ku jiro, waxaan ka sameyn doonaa rankingka 123 ilaa waxaan ku tegi doonaa 132. 123 waxaa ku jira London Gatwick Airport oo UK ku yaalo, 6.62 ayuu helay. Ingiriiska oo kamid ah wadamada adduunyada ugu horumarsan, haddana airportkooda London Gatwick Airport wuxuu kamid yahay airportada adduunyada ugu liitay in terms of serviceka iyo waxyaabaha kaleeta wax lagu cabiro. 124 waxaa ku jira Billy Bishop Toronto City Airport oo Canada ku yaalo, asigana 6.50 ayuu helay 10-ka wax lagu qiimeeya. Canada oo kamid ah wadamada high flying in terms of economy, in terms of development ee dhinaca dhaqaalaha horumarka, haddana airportkooda Billy Bishop Toronto City halbeega la saaro wuu ku liitaa oo wuxuu ka mid noqday 10-ka airport adduunyada ugu liito. Porto Airport oo Portugal ku yaal ayaa 125aad kasoo gala 10-ka airport adduunyada ugu liito, 6.46 ayuu galay. Reer Portugal airportkooda iska hagaajiyaan. 126 waxaa ku jira aanan la qaadan karin Paris Orly Airport ee Faransiiska, magaalada Paris ee magaalada jaceylka dalxiiska loo yaqaano. Airportkooda Paris Orly Airport ma ahan airportkii la rabay ama tayadii wax lagu cabirayo, aad uu kaga liitaa, 6.37 ayuuna helay. 127 waxaa ku jira 10-ka airport adduunyada ugu liito Manchester Airport oo magaalada UK oo gudaha Ingiriiska UK ku yaalo. Manchesterna waa mid kamid magaalooyinka ugu mashquulka badan, laakiin Manchester Airport waxaa la sheegay inuu helay 6.26. Adeegyada wax lagu cabiro ee Air Help wax ku cabiraysa hay-adda wax sameysane ayuu dabcan ku liitaa. 128 waxaa ku jira 10-ka airport adduunyada ugu tayada liidato Malta International Airport oo dabcan Malta ku yaalo, 6.05 ayuu helay 10-ka dhibcda lagu qiimeeyo. Reer Maltana dabcan walba jasiirada iska ahayeen, laakiin ayagoo dad aada u yarno airportkooda liito, dhaliilay ku leeyihin, ha is hagaajiyaan. 129aad waxaa ku jira 10-ka airport adduunyada ugu liito airportka lagu magacaabo Henri Coandă International Airport oo Romania ku yaalo, 6.03 ayuu helay. Dabcan waana mid kamid Romania airportada ugu mashquulka badan, laakiin tayada adduunyada wax lagu cabiro halbeega ayuu aada u liitaa. 130aad waxaa soo galay 10-ka airport adduunyada ugu liitay Eindhoven Airport oo Netherland ku yaalo. Holandeeskan had waa la ogyahay wadamada adduunyada dabcan ugu horumarsan, laakiin Eindhoven Airport halbeegii la saara ayuu ka liitaa oo 5.92 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya airportada sida u kala tayo wanaagsan yihiin. 131aad waxaa ku jira 10-ka airport adduunyada ugu liito Kuwait International Airport oo Kuwait ku yaalo. Carabtii isla cajab badneed airportkoodii Kuwait wuxuu soo galay ama uu ku jiraa liiska 10-ka airport adduunyada ugu tayada liitaan. 132 waxaa ku jira Lisbon Portela Airport oo Portugal ku yaalo, Bortuqiiska. Marka 20-ka, dabcan 10-ka airport adduunyada ugu tayada liidato laba ayay ku leeyihiin, 5.77 ayuuna helay Lisbon Portela Airport oo ah airportka 132aad ee adduunyada ugu tayada liito. Kuwaasna waxay ahayn 10-ka airport ee adduunyada ugu tayada liitaan. Haddaba daraasadda Air Help ee sameysay ee rankingka 2019, haddii aan mar laba idinkugu celino, waxaa dabcan lagu manage garay ama lagu xadiday limitationkeeda uu yahay in laga fiiriyo horta management flightka, sida flightka airportkan looga maamulo, time performance, waqtigii laga baxayo, waqtigii lasoo galaa, dib u dhac maa jiro, service quality, adeega la qabanayo tayada uu leeyahay, hospitalityga, soo dhaweynta, raashinka yaallo, adeegyada kale, waxyaabahaas ayaa lagu saleeyay. Haddaba daawad, haddaa nala socotay oo barnaamijkeena aad dhageysatay, waxaan kaa codsan lahayn: ma jirtaa airportadan kasoo sheekeynay, 10-ka airport adduunyada ugu wanaagsan iyo 10-ka airport adduunyada ugu liito, midi aa booqatay oo aad dhihi kartid ama faallo ka bixin kartid oo dhihi kartid, "Allelehe, airportkaas waa la asiiba kuwa ugu wanaagsan adduunyada hadduu ku jiro," ama "Allelehe, waa la asiiba hadduu ka mid yahay kuwa adduunyada ugu liito"? Waxaan rajeynaa macluumaadkan aad idiin anfaceen. Daawadaasha qiimaha badan, mar walba waxaana madal xog macquul oo xaqiiqo inaan kala war qaadanay wixii adduunyada ka jiro. Fadlan channelkayga subscribe saar, comment ka dhiib waxyaabaha aan soo jeediyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.